Family Channel halkaa naga daawanayseen waa channelkeena oo wax walba haye aan u bixiya anigu. Aad ka heli kartid family storyga, aad ka heli kartid cabitaan haddaa u baahatid, aad ka heli kartid cunto caafimaad leh, wax kasta oo aad jeceshahay. Dadka nagu cusub, please noo soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin inana follow garaysiin. Dadkeena hore u jooga ayakana sidoo kale soo farfariista. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share, like haddii aad ka heshay channelkeena, si dadkuna sidoo kale ugala faa'iidaan. Commentiyo quruxa badan baa inka helaa. Caawe hadda maxay inii wadaa walaashiin Faatuush? Wax kasta aniga waa iga helaysin insha Allah oo ku saabsan wax kasta oo caafimaad leh. Soo caawa waxaan inii wadaa cabitaan laga kala haray, cabitaan insha Allah noqonaya cabitaanka intaa idinka dhan wada try garaysiin, aada saaxiibadiina la wadaagi doontiin. Cabitaan caafimaad badan, cabitaan u wanaagsan wax kasta oo jirka caafimaadka bini aadamka u wanaagsan. Haddaba cabitaankaas maxaan ka sameynayaa? Waxaan ka sameynayaa caawa oo focuska saaraya oo inii sharaxi doonaa hal wax, halkaas wax oo la yidhaha celery, aniga oo ku daraya spinach iyo apple. Haddaba cabitaankeena ayaan inii sharaxi doonaa oo ina tusi doonaa. Let us go to the jikada insha Allah. Jikada. Cabitaankeena saddexdii waxaan ka sameynaya waa kana. Kan waa applekii, kan waa spinachkii, kanna waa celeryga. Marka caawa waxaan rabaa celeryga inaan inka dabageeyo faa'iidada u leeyahay. Celerygu waa geedkaasaa arkaysiin. Dad waxay u cunaan salad ahaan. Badanaa waddankan aan joogno oo America waxaa looga cunaa salad ahaan. Saladka bay ku darsadaan cuntada, gees ka saaran kartaa haddaa rabtid, caadi baa loo cunaa. Cabitaankana waa laga shiidan karaa, laakiin caafimaadkiisa aad ay aad buu u wanaagsan yahay jirka bini aadamka. Number one, horta waxaa la dhahay waxa uu caawiyaa dadka qaba sokorta oo weliba ah midda labaad, diabetes 2 mid ay dhahaan, because waxa uu sameynayaa jirka ayuu clean gareeyaa. Waxay dhahaan haddii qofku badsado oo aad uu isticmaalo, dadka researchka sameeyey, qofka inuu uga dawoobi karo midda labaad oo ah insuliinka, qofka uu jirkiisa uusa enough insulin soo saaraynin, inuu bahalkan aad hadduu u isticmaalo wiigag uu bedelka daawada ay u geli karto insha Allah. Sidoo kale bahalkan wuxuu la dagaalamaa dadka cholesterolka qaba. Qofka jirkiisa uu ku badan yahay fatka oo cholesterolka qaba, haddii uu cabo oo laasinto, uu shiito ama sidaan uu yahay aa ku cuntid oo keligii shiidatay haddaa rabtid, waxa waaye asagana wuu daweynaya oo cholesterolka wuu kaa clean garaynaya. Sidoo kale wuxuu u dawan yahay blood pressureka, high blood pressureka haddii la cabo wuu kaa caawinaya. Sidoo kale wuxuu daawo u yahay liverka, wadnaheena. Waad ogtihiin, special Soomaali haddaan nahay, waddan kastaa joogno hilibka aad ayaan u isticmaalnaa, baruurta aad ayaan isticmaalnaa, wadnaheena aad ugama shaqeyno. Dad badanoo exercise sameeya manihin. Marka waxaan kula talinayaa dadka aadka wadamada bahalkaas laga helo, celery baa la dhahaa, waa geedgeedkaas, inay aad u isticmaalaan, because waxa waaye wadnaha markuu qofku clean u yahay, xanuuno badan buu Ilaahay uga difaacaya. Waxa uu sameeyaa caabuqa ayuu la dagaalama, infectionka ayuu la dagaalamaa, caabuqa jirka ayuu la dagaalamaa. Waa ogtihiin haddii jirka qofku clean yahay, caabuq badan ma arkayo, jirkiisa difaaca ayuu qofku sare u qaaday, because more ah caabuqa aad jirkaaga ka saartid xanuunada, jirkaaga waa caafimaadaya insha Allah. Sidoo kale waxa uu clean gareeyaa, uu dhaqaa bani aadanka keliyahooda. Keliyaha ayuu dhaqaa. Waa ogtihiin keliyuhu inay waxyaalo badan ay filter gareeyaan, inay u baahan yihiin saacido badan, inay u baahan yihiin biyo badan, inay u baahan yihiin qudaar badan oo biyo leh. Sidoo kale asagana aad ayuu u caawiyaa. Marka bahalkan faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Waxa waaye intaasoo dhan inii soo raxana research waaye. Waxaa leeyahay qofka daawooyin badan ayuu uga maarmi karaa haddii uu laasinto kaliya. Ayaga 7 beri ay ku qabanayaan. 7 beri hadduu wado ama bil ama 7 beri ama 5 days, waxay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye inaad laasintid, waxa waaye inaadan waxa ka tegtegin oo laasintid haddaad daawadiisa arkaysa. Soo daawo badan ayaa ku jirta. Waxaa lagu leeyahay aalad ku jirta biidni Illaahi kariim waxa ay ka hortagtaa kansarka, because waxaa lagu leeyahay qofka jirkiisa hadduu clean gareeyo oo caabuqa ka ilaaliyo, kansarka aaladda looma soo dhawaanaysa. Ilaahu ha nagu ridan, intaa ku ridana ka caafimaadi. Marka bahalkan aad baa loo faaniyey, hala isticmaalo. Waxa ay samaynaysaa kan ayaad shiidanaysaa inta aragtid. Anu hadda caawa waxaan isticmaalayaa saddex xabo, saddex ul asaga kamida. Ul waay, saasaa loo jaraa.
Saasaa u jaraysaa, ma arkaysaa? Marka waxaa isticmaali doonaa saddex ul baan jaranayaa. Saddexdaas ul ayaan ka shiidanayaa cabitaan. Bacdaasu ku jiraa, organic baa aniga isticmaalaya oo kaasa organic ayaa ku qoran. Markasta qudaarta waxaa fiican haddii aa heli kartid oo awoodid inaad midda organic aa ka isticmaashid. Maxaa kuu saaray? Spinachka asaguna waa qudaarta cagaaran, waa spinachkani oo I think Soomaaliya wadamadaas waa laga helaa, koostaa la dhihi jiray. Kan waxaa la spinach baby, waa asagoo yaryar. Haddaa ayada haysatid waa isticmaali kartaa. Waa baby, waxaa loogu talagalay salad ahaan in loo cuno. Cabitaanka sidoo kale waa ka shiidan kartaa. Fitamiinuu leeyahay, antioxidantiyuu leeyahay, aad buu jirka ugu fiican yahay. Applekana hadda lagama sheekeyn karo. Waxaa lagu leeyahay qofka one apple a day hadduu isticmaalo, dhakhtarka wuu ka fogaanaya. Marka intaan ba ayaan isku soo shiidanaynaa. Sidoo kale waxaan ka tegay bahalkan iyo biyahanba marka la isku daro iyo kan weliba waxa uu sameeyaa aalad weyn, aaladaas oo ah aad dad badan dhibaato ku haysa, oo ah inuu qofka calooshiisa istaagan tahay. Waxa uu sameynayaa caloosha ayaa lagu kalin karayaa, yacni musqusha automatically ayaa aadaysaa, because biyo badan buu leeyahay. Cagaarada markii la isku shiido calooshuu clean garaynaya. Hadduu qofka calooshiisu ay clean tahana, waa ogtihiin, waxyaalo badan ayuu iska difaacayaa, xanuuno badan ayaa ku dhacaynin. Caloosha oo taagan waxa ay ka mid tahay xanuunada xanuunyada ugu waaweyn. Subaxdii biyaha waxaa samaynaysaa, hameenkii waa cabi kartaa, laakiin wuxuu aad u fiican yahay inaad breakfast ka dhigatid oo quraac aa ka dhigatid, oo quraahaan markaa subaxdii aad soo kacdid, calooshaada wax kale aan ku samaynin oo wax kale aada cabinin. Waxaa la rabaa adoo gaajaysan inaa intaa isku shiidatid, aad nab isku siisid, aad cabtid. Waxaad ka dareemi doontaa wax badan oo badan oo badan, insha Allah. Haddaba intaan wuu cabi karaa qofka dadka sokorta qaba. Waa ogaa Soomaali badan ayaa sokor qabta, lana share gareeya. Dadka sokorta qaba ayaka waxa waa intaan isku shiidana way cabaan. Same thing, subaxdii ayaa iyakana cabaan. Haddii aad adigoo aan sokor qabin aa rabtid inaad yaro macaan ku darsatid, malabkan ayaan ku daraa aniga organicga ah. Malabkaas ayaa wax yar ku darsanaysaa, laakiin dadka sokorta qaba kuma darsanayaan. Intaan bay isku shiidanayaan, way cabayaan. Dadkeena Soomaalida waa ogtihiin, dad badan oo waxaa jira waaweyn oo sokor qaba oo waxaan ku iri dadka take care gareeya ama cuntooyinkan ama waxyaalahan bara ee caafimaadka ay u leeyihiin, waxyaabaha ay isticmaali karaan, waxyaabahays isticmaali karin ayaa u kala sheegay inaysan jirin. Fadlan caawiya dadka waayeelada, haddii ay hooyada ama aabaha ku noolyihiin, haddii aad garanaysa dad qaraaba ay ku noolyihiin, dadka waaweyn oo sokorta qaba caawiya, u sheega cuntooyinka ama fruitka caafimaadka leh, waxyaabaha ay ka dheeran karaan, because luuqadaha wadamadan la isticmaalo badanka dadka waaweyn kama aqrin karaan. Caawiya, ku dhaha waxaana kuu fiican, waxaan cab, waxaan iska daa, because sokortoodii ma ay controli karaan. Hadda dad badan ayaa iga soo codsaday channelkayga inaan usoo sameeyo cabitaan loo isticmaali karo sokorta, because sokor bay qabaan, ma yaqaanaan waxyaalaha ay isticmaali karin iyo waxyaalaha ay ka dayn karaan. I hope inaad ka hesheen cabitaankeena. Hadda waa isku soo jiidanaynaa. Waxaana tusayaa laba nooc oo aa u isticmaali karta cabitaankan. Waa ogtihiin, laba dad baa jira, dadkaasoo ah wuxuu sameynaa qof wuxuu sameynaa wuu isku shiidanaa asagoo wixiisii smoothie-gii oo yacni xasharkii dhan oo fruitka leh ayuu cabi karaa. Dadna waxay jecel yihiin in ay biyuhu ansareer yihiin, because marka hore maybe maba ay jecleen fruitka inay dadka cunaan. So waxaa la sameeyaa, waxaan ku tusayaa si aad u cabi kartid haddii aadan jeclayn inaad cabitaanka miirmiirtid, haddii aadan jeclayn cabitaanka adagna si aa u isticmaali kartid. So hadda waa soo shiidaynaa. Labada nooc baa anaa ina tusaya, mashiinkaygaa kala sameynaya. Midna wuxuu ka dhigayaa fruit, midna wuxuu ka dhigayaa biyo, biyaha cadiga oo la miiro camal, adigoo isla nuuci cabaysid isku halka fruit. Celerygii aan jarjaraya, waa aragtiin, si cadcad waaweyn aan iskaga jarjaraya. Bahalkan biyo uyuu leeyahay. Biyahaas maasha Allah, waxaa la dhahaa jirka bini'aadamka aad ay ugu fiican yihiin. Waa qudaarta biyaha wadata. Keligiis haddaad shiida xataa biyo dhalaaya, biyo badan uu dhalaaya, biyo uu leeyahay. Haddaad juicer haysatid oo kii lagu guraayo biyaha kaliya dhinac ka tuuraayo, asagana waa isticmaali kartaa oo ku juice garaysan kartaa. Haddii kalena yacni kana iskaga shiidana. Ani kayga noocyo badan oo sameeya, marka juicerkaas inaan isticmaalo uma baahnay. Haddana waxaan jaranaynaa applekii. Waxaan ku ridayaa spinachkii. Waa hal gacan, gacantayda buuxda waaya, hal gacan le saasaa kusoo qiyaastay, iyo xabadii appleka ahayd iyo saddexdii xaboo celeryga ahaa. Inaba caadi ma ahan. Ku waa ka sheekeyn doontiin insha Allah, waana iisoo duceyn doontiin. Markii aan waxaan ku shubtay 20 ounce, waa 20 ounce aa la dhahaa, adi waa 2 koob waa camal.
Biyaan ku shubtay. Biyaha waa iska yarayn kartaa haddaa rabtid. So annaga intaasaana deeqda. Marka intana deeqdaan aan shiidaya ma. So mashiinka hadda waxaan u isticmaalaya dhinacii fruitka, dhinacii oo biyo biyaha ka dhigaya maya, fruitka isticmaalaya. Waa kana cabitaankeeni, maasha Allah, quruxda waa arkaysiin, differencega waa arkaysiin. Kan waa fruit, lama shiidin sidii, yacni waxaan ka wadaa lama miirin, waa sidiisii, waa fruit adag waaye oo adag oo qofka kaba soqod hadduu cuno breakfast ahaan, I think waa u haynaysaa oo koob dhan u cabo. Kanna waa dadka aan jeclayn marka uu leeyahay fruitkaas adag oo sidaan ah, waa biyihii oo kaliya ah, very clean, qurux, maasha Allah. Marka labadooda nooc waa u isticmaali kartaa. Haddii aad wax caafimaadka sokorta kuu dhibaysa aada qabinin, waxaad ku daranaysaa in yaroo malaba organic ah. Waxaan ku dhahay beautiful, jirka qurux buu ka dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay anti agingna waa loo isticmaala, nin iyo naag buu cabi karaa. Anti age waxaa lagu leeyahay qofku inuu duqoobo ayuu la dagaalaa, aaladda ku jirta celeryga wuu la dagaalaa aaladda duqowga. Marka I hope inaad try garaysiin cabitaankan. Commentiga sectionka aad igula ay wadaagtiin. Dadka greenka aan jeclayn, ogaada wax kasta oo naftu nacayso caafimaadka waxa waay 100%. Taas xasuusno, waa tip aniga iga timid. Xasuusno, haddaa tiraad wala greenkaas ma cuni karo, wax gaduudan baa rabaa, ogow caafimaadkaaga tanaa danta kugu jirta inaad isku keengaraysid. Thank you so much, waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo follow garaysan, waa ku mahadsantihiin channelka Faatuush Family saa u daawatiin, asxaabtiina la wareeg la wadaaga. Markastana waxaad iiga baran doontaan insha Allah wax kasta oo bini aadanka u wanaagsan oona arka inay caafimaad leeyihiin inaan idinkana inkaga faa'iideeyo. Idinkana iiga faa'iideeya cabitaankan iyo cabitaanada kale kuu shaqeeya oo caafimaad kale. Comment sectionka igula soo wadaaga.